Ugu dambeyn, booliska Soomaaliyeed ayaa xalay gacanta ku soo dhigay Mahad Maxamuud Xamarow oo loo yaqaano Garyaqaan, isagoona lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa qalqalgelin amni iyo weliba sidoo kale kicin dadweyne. Sidoo kale waxaa jira dad caana oo xalay lala xiray ayaan rabaa daawada in halkan kuula wadaago. Dowladdan xarigga ay u geysatay Garyaqaan ma ku saxan tahay mise waa ay ku qaldan tahay? Qaybta hoose faalada ayaad aragtidaadu noogu reebi kartaa daawada. Mahadsanid. Muuqaalkan ayaa wax walba kugula wadaagi doonaa ilaa dhammaadka muuqaalkan nala dhamayso. 3 daqiiqo oo waqtiga ka mid ah jansi c muuqaalkanna tiri saddex jeer shargaray si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Booliska Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii dambe waxa ay Muqdisho ka baadigoobayaan Garyaqaan oo ka mid ahaa dhalinyarada sida weyn ee baraha bulshada ee TikTok caanka uga ahayd. Xalay waqti dambe ayaa soo ifbaxday in ugu dambeyn gacanta lagu dhigay Garyaqaan, boorkii caanka ahaa ee booliska Soomaaliyeedna la horgeeyey, kamaradii caanka aheydna lagu sawiray. Kadib baraha bulshada uu sawiradiisa si weyn u qabsaday. Garyaqaan ayaa sida horey muuqaaladeena hore aan idinkula wadaagnayba waxa uu markaasi sheegay in haddii maaragtay dhalinyaro badan uu ku markaasi dhiirigelin doono in ay iska xaadiriyaan safka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena uu waxyaabo kala duwan oo ay ka mid tahay kicinta dadweyne iyo weliba sidoo kale qabaa'ilada ayuu inta badan ka shaqaynayey, isagoona waxyaabo badan uu sheegay dowladda Soomaaliyeedna ay raadinaysay maalmihii dambe. Waxaa galabtii dheer soo ifbaxday in la xiray wiilka lagu magacaabo Sayga Xaaji, kaas oo markaasi dowladdu ama markaasi ciidamadu ay ku amreen in uu Garyaqaan meel uu ku sheego si maaragtay gacanta looga dhigo. Balse waxaa dhacday in xalay waqti dambe isagoo saaran gaari ay leedahay Luzina ay xalay ciidamada booliska Soomaaliyeed ay ka markaasi ay ku qabteen degmada Hodan, iyadoo sidoo kale Luzina lala xiray. Sidoo waxay markaasi dowladdu ay sheegtay in Luzina ay qarinaysay ninka la yidhaahdo Garyaqaan, iyadoona dowladda Soomaaliyeed xalay Luzina iyo weliba sidoo kale Garyaqaan iyo sidoo kale Ubos ay u direen xabsiga, taas oo ay markaasi ay naqatay mid ay xalay waqti dambe ay soo ifbaxdo. Ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliska degmada Hodan, ayaa soo xiray eedeysane Mahad Maxamuud Xamarow oo loo yaqaano Garyaqaan. Eedeysanaha waa markaasi eedeysanayaashan ayaana lagu eedeysanaha eedeysanaha eedeysanayaashan ayaana lagu xiray ku lug lahaanshaha kicin dadweyne iyo weliba sidoo kale gilgil waa markaasi qalqalgelinta amniga, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh, kaas oo ay la micno tahay in la horgeyn doono. Sidoo kale ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa saldhigga degmada Hodan, ayaa isna gacantu markaa ay kusoo dhigeen eedeysana markaasi isna lagu magacaabo Yuusuf, waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Xasan Cali Ubos ayaana lagu magacaabaa. Eedeysanaan ayaa sidoo kale isna waxa uu markaasi booliska Soomaaliyeed ay sheegeen inuu ka qeyb qaadanayay qalqalgelinta amniga iyo weliba sidoo kale kicin dadweyne, taas oo ay naqatay in ugu dambeyn xalay xabsiga la dhigo saddexdan shaksi oo aan ku sheegayo oo Sayga Xaajiye oo kaga horeeyey. Booliska Soomaaliyeed ayaa maalmihii dambeba u dhakanaa sidii ay gacanta markaasi ugu soo dhigi lahaayeen Garyaqaan oo si weyn uga dhiiqaystay isagoo live saaran. Ninkan asalkiisa South Africa ayuu ka tagay oo Yurub taas ayuu galay, Mareykanka ayuu nasiib u yeeshay inuu tago, balse ciidamada Mareykanka ayaa soo qabtay, kadibna usoo tarxiilay ama markaasi kasoo dejiyey caasimadda Muqdisho. Markii caasimadda uu imaadayna, isagoo maalmo yar uu saacado yar joogo ayuu durba sheekadiisii bilaabay oo kicintii iyo weliba sidoo kale waxyaabihii caanka ku ahaa ee baraha bulshada uu ku joogay ayuu durba bilaabay. Horey sidan oo kale dowladda Soomaaliyeed ayuu hore usoo aflagaadeeyey. Markii dalka uu yimaadeyna ay naqatay in dowladda Soomaaliyeed laga fujiyo oo maalin walba uu soo caytamo. Balse laakiin xalay waxa uu ka hoyday saldhigga degmada Hodan oo ay markaasi gacanta kusoo dhigeen. Dadka inta badan ayaa aada u dhaliilsanaa booliska Soomaaliyeed, maadaama ninkan waxyaabo badan uu ka hadlay, isagoona waxyaabo markaasi qofka dhalinyaronimadiisa dhaawacayso ayuu bulshada Soomaaliyeed uu la soo hor istaagay, iyadoona dowladda Soomaaliyeed uu dhibaato xoogan u geystay, uu aflagaadeeyey. Ugu dambeyn booliska Soomaaliyeed ayaa xalay ku kala baxay oo soo qabtay, oo hadda waa maxbuus oo waxa uu xiran yahay dowladda Soomaaliyeed, waxaana ay sheegeen in la horgeyn doono maxkamadda cadaaladda u leh, iyadoona la sugi doono in ay maxkamadda ay kasoo muuqdaan.
Balse Luzina ayaan loogeen in la sii dayn doono iyo weliba sidoo kale in ay sii hayn doonaan, maadaama ay booliska Soomaaliyeed ay ku eedeeyeen inay tahay qof markaasi ka shaqaynayay sidii ninkaas uu ay u dhumaaleysiin lahayd ama ay markaasi booliska Soomaaliyeed uusan uga gacan geli lahayn. Maxaa yeelay gaarigeed ayuu xalay saarnaa markii ciidamada booliska ay soo qabanayeen, iyadana waa lagu daray oo boorka ayaa la horgeeyey oo waxaa markaasi loo soo bandhigay bulshada Soomaaliyeed. Daawade, adigaan maxay kula tahay? Xarigan ma kula saxan yahay mise waa uu qaldan yahay? Qaybta hoose faalada aragtida noogu reeb, daawade. Haddii aad halkan nala soo gaarto, xataa qof qalbi wanaagsan, waxsan arsle kaaga codsanayo inaad page soo follow gareys, muuqaalkan la garay, siin share garay, saaxiibada la wadaag. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan, mahadsanadiin. Booliska Soomaaliyeed ayaa maalmihii dambeba u dhakanaa sidii ay gacanta markaasi ugu soo dhigi lahaayeen garyaqaan oo si weyn uga dhiiqaystay isagoo live saaran. Ninkan asalkiisa South Africa ayuu ka tagay oo Yurub taas ayuu galay, Maraykanka ayuu nasiib u yeeshay inuu tago, balse ciidamada Maraykanka ayaa soo qabtay, kadibna usoo tarxiilay ama markaasi kasoo dejiyey caasimadda Muqdisho. Markii caasimadda uu imaadayna, isagoo maalmo yar uu saacado yar joogo ayuu durba sheekadiisii bilaabay oo kicintii iyo weliba sidoo kale waxyaabihii caanka ku ahaa ee baraha bulshada uu ku joogay ayuu durba bilaabay. Horey sidan oo kale dowladda Soomaaliyeed ayuu hore usoo aflagaadeeyey. Markii dalka uu yimaadeyna ay naqatay in dowladda Soomaaliyeed laga fujiyo oo maalin walba uu soo caytamo. Balse laakiin xalay waxa uu ka hoyday saldhigga degmada Hodan oo ay markaasi gacanta kusoo dhigeen. Dadka inta badan ayaa aada u dhaliilsanaa booliska Soomaaliyeed, maadaama ninkan waxyaabo badan uu ka hadlay, isagoona waxyaabo markaasi qofka dhalinyaronimadiisa dhaawacayso ayuu bulshada Soomaaliyeed uu la soo hor istaagay, iyadoona dowladda Soomaaliyeed uu dhibaato xoogan u geystay, uu aflagaadeeyey. Ugu dambeyn booliska Soomaaliyeed ayaa xalay ku kala baxay oo soo qabtay, oo hadda waa maxbuus oo waxa uu xiran yahay dowladda Soomaaliyeed, waxaana ay sheegeen in la horgeyn doono maxkamadda cadaaladda u leh, iyadoona la sugi doono in ay maxkamadda ay kasoo muuqdaan. Balse Luzina ayaan loogeen in la sii dayn doono iyo weliba sidoo kale in ay sii hayn doonaan, maadaama ay booliska Soomaaliyeed ay ku eedeeyeen inay tahay qof markaasi ka shaqaynayay sidii ninkaas uu ay u dhumaaleysiin lahayd ama ay markaasi booliska Soomaaliyeed uusan uga gacan geli lahayn. Maxaa yeelay gaarigeed ayuu xalay saarnaa markii ciidamada booliska ay soo qabanayeen, iyadana waa lagu daray oo boorka ayaa la horgeeyey oo waxaa markaasi loo soo bandhigay bulshada Soomaaliyeed. Daawade, adigaan maxay kula tahay? Xarigan ma kula saxan yahay mise waa uu qaldan yahay? Qaybta hoose faalada aragtida noogu reeb, daawade. Haddii aad halkan nala soo gaarto, xataa qof qalbi wanaagsan, waxsan arsle kaaga codsanayo inaad page soo follow gareys, muuqaalkan la garay, siin share garay, saaxiibada la wadaag. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan, mahadsanadiin.